الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين، وبعد. قال الله تعالى في محكم تنزيله: هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. صدق الله العظيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayaddan sharafka leh wuxuu noogu sheegayaa oo nagu barayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa awooddiisa iyo waaxidnimadiisa dalaa'isheeda yuu Rabbi nagu soo hordhigayaa. Misena wuxuu Rabbi noo sheegayaa una farayaa inaan dhulka Ilaahay aan ku soconno, kadibna aan risqigiisa cunno, isla markaana in Rabbi laysu kulminayo aan xasuusnaano Ilaahay uu noo caddaynayaa. Barnaamijkeenna diinigaahuna wuxuu ku saabsan yahay camalka iyo sida uu u wanaagsan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi aayaddan sharafka leh, wuxuu nagu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waa Rabbiga dhulka aad dul joogtiin idiin sahlay oo mid idiin hayina oo arrimihiinna iyo umuurihiinna u laylisan oo u sahlan Rabbiga idinkaga dhigay waayo. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Rabbiga idinkaga yeelay arladan aad joogtiin mid idiin dullaysan oo macnaa idiin sahlan, camalfalkiinna u laylisan oo wax kasta aad ugu camalfali karaysaan. Waxaannu aragnaa dhulka aan ku dul noolnahay in bani aadamku intifaac kala nooca oo kala gooniya ee fara badan oo uu bani aadamku ka helo, taasoo ay ka mid tahay masalanba waddooyinka dusheeda lagu dhigo oo la maro oo masaalixda hore ay ku gaadhaan dadka bani aadamkaahu, iyo biyaha oo ay dusheeda ka cabbaan ama ay dhexdeeda kala soo baxaan oo ay ka qotaan, iyo nabaataadka dusheeda ka baxo oo iyadu dhul badno u munaasiba ay leedahay, iyo dhulal kaleeto oo alaabaha wax lagu dhisto iyagana laga helo, haddii ay dhagax yihiin iyo haddii ay qora yihiinba. Waxaasoo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dhulka ayuu noogu sakhiray oo uu noo geliyey. Meel walbana nooc u munaasiba iyo waxyaaba iyada laga helo yuu Rabbi yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa iyadoo arladu sidaas inay noogu sahlan tahay Rabbi uu noo sheegayo oy manadiisa amase waxyaabaha galladaha faraha badan ee Rabbi bani aadamka ugu nimceeyey ay ka mid tahay, wuxuu nagu barayaa Rabbi awooddiisa sarrayso oo wax walba uu qaadir ku yahay inuu dhulka isagu cajaa'ibta leh ee qofka caaqilkaahi kolkau fiiriyo Ilaahay khaaliqa uu ka gara karo sancadiisa badiicnimadeeda iyo qudrada Ilaahay oo sarrayso iyo waaxidnimadiisa, inaan mulkigiisa cidna kula doodaynin yuu qofka caaqilkaahu gara karaa. Markaasna Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa sarrayso iyo cajaa'ibta khalqigiisa ee qudradiisa yay u daliil tahay midda arlada cajaa'ibteedu. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kolkii uu sidaas noo soo hordhigay awooddiisa sare ou sidaa noogu caddeeyey dhulka cajaa'ibtiisa isagoo daliil nooga dhigayo, ou Rabbi wuxuu leeyahay: famshuu fii manaakibiha, jahayaalkeeda ku socdha. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa yuuna farayaa inaan dhulka jahayaalkiisa aan ku soconno, innakoo ka dalbayno khayraadka Rabbi noo geliyey ee kala nooca. Ilaahay misena wuxuu yidhi: wakuluu min risqihi, Ilaahay risqigiisa cuna. Kolkii aan dhulka ku soconno oo camalfal aan ku samayno, meel walba waxay u munaasab tahay iyo waxyaabaha Rabbi noo geliyey aan kala soo baxno, yaa Rabbina leeyahay: wakuluu min risqihi, risqigiisana cuna. Marka waxaa garanaysaa in risqigu camalfal u baahan yahay, oo inkastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qof walba waxyaabaha ay doonayso iyadoo meel iska fadhido ama iska jiifto ama si kastaba ha noqotee Rabbi uu u keeni karo oo korka u soo saari karo, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa asbaabta wuxuu sababyaalo ayuu u sameeyey oo asbaab ayuu sameeyey. Markaana wuxuu bani aadamka faray inay ku camal falaan oo asbaabtii ay qabtaan. Markaasna wixii ka dambeeyey Rabbi qaadira oo raxmaana oo bani aadamka isagu nimcooyin fara badan siiyo galladiisa yaa lagu gaarayaa oo Ilaahay iyaa siinayo, oo markay camal falaan ama falkooda himaartiisa Rabbi ayaa siinayo. Ilaahay wuxuuna leeyahay: famshuu fii manaakibihaa wa kuluu min risqihi, dhulka jahayaalkiisa ku socdhaa, markaasna risqigiisa cuna. Haddaba waxaan si caddaana uga gara karnaa Qur'aanka kariimkaahu inuu noo soo jeedinayo inaan dhulka ku camal falno si waddo xalaala oo diinta islaamku ay ogoshahay ee dayib hee wanaagsan, inaan dhulka Ilaahay dushiisa ugu camal falno, innakoo kuna cibro qaadanayno, isla markaana quudkeenna wanaagsan kala soo baxayno. Qofkii isagu dhulka dushiisa wax ku beero masalan ee khayraad ka soo saaro, isagoo niyaddiisu ay wanaagsan tahay, Rabbi wuxuu siinayaa khayraad fara badan oo adduunka ah iyo kuwo fara badan oo aakhirada. Sida xadiidyaalka nebiga aan ka garanayno, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min muslimin yasracu zarcan aw yaqrisu gharsa faya'kulu minhu dayrun aw insaanun aw bahiimatun ilaa kaana bihi sadaqa. Qof muslima ma jiro oo dhulka dushiisa abuur ku beero amase tallaal ku tallaalo, markaasna macnaa ay midho bixiyaan ee markaas shimbiruhu ay ka cunaan, haaddu ay wax ka cunto, amba insaanka aadamigaahi uu wax ka cuno, ama bahaa'imta inteeda kaleeto ay wax ka cunto, ilaa uu qofka muslimaahu oo sidaas yeelo uu jiraba, waxay taas u ahaataa sadaqo oo macnaa qiyaamo yaa Rabbi thawaab ka siinaya. Haddaba caqliga bani aadamkee wanaagsani wuxuu gara karaa qofku markuu camal falo oo dhulka uu ka shaqeeyo oo uu wax beero, markaana beertiisa himaaro oga baxdo, nabaataadkii uu ku tacbayna miro ay ka baxaan, wixii uu ka cuno ou ka intifaacsado, inuu ku wanaagsanaanayo adduunka yuu qofku gara karaa. Isla markaa qofka muslimkaahi wuxuu isagu iskii u sadaqaystana inuu thawaab ka helayo si caddaana yo caqligiisu u keeni karaa markii mar hadduu qof muslima yahay. Laakiin rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam faa'iidooyin kaleetoo doora yuu xadiidka nagu soo hordhigay, waayo qofkii beer haddii uu tacbo waxyaabo fara badan ee isagu isan ujeeddo u dhiibin yaa reed qaadayo ama ka lumayo. Markaana rasuulku wuxuu noo sheegayaa inuu thawaabka helayo wixii shimbiruhu ay ka cunaan oo haaddu ay ka quudaysato, ama wixii bahaa'imta kale, xoolaha kale, xayawaanaadka ay ka cunaan, inuu qofku thawaabka helayo, ama xataa bani aadamka kaleeto uu ka cuno isagoo dariiq xalaala markuu insaan yahay uga cunayo. Haddaba qof kastoo muslim ah waxaa la gudboon inuu diinteenna sharafka leh tusaalaheera uu qaato oo uu hawl wixii uu qaban karo ee wanaagsan oo u nafsadiisa cibaadada Ilaahay ugu kaalmaysanayo, intii mas'uuliyadu ka saaran tahana uu khayraad ka gaarsiinayo, inuu qofku ku camal falo. Insaanka mu'minka ah ee adduunyada dusheeda joogo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa inuu cibaadadiisa u abuuray sida Qur'aanka kariimka aan ka baranayno. Hase ahaatee cibaadadu waxay leedahay waxyaabo loo kaalmaysto oo muqawimaatul insaani la yidhaaho. Si cibaadadii si kaamila loogu gutana, wuxuu Ilaahay u jideeyey inay dadku ay shaqaystaan oo camal wanaagsan ay adduunyadooda ka qabsadaan iyagoo aakhiradooda u kaalmaysanayaan. Waxaase guud ahaan la ogyahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou adduunyada dusheeda keenay inuu cibaadadiisa u abuuray. Qaala tacaala fii muxkami tansiilih: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: jinniga iyo insigaba anigu ma uumin ilaa inay i caabudaan uun baanu uumay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ka dooni maayo risqi iyo quudin. Ilaahay waa Rabbiga qaadira oo isagu rasaaqa oo awoodda sare ee sugan isagu leh. Haddaba Rabbi wuxuu noo sheegayaa oo aayadaha aan ka garan karnaa in makhluuqaadka kuwoora iyo caqilka ah wax karto, jinniga iyo insigaba, in Ilaahay cibaadadiisa oo u uumay. Haddaba cibaadadiisii si lagu gaaro yay shareecada islaamku aayado kale Qur'aanka kariimka masalanba ka mid ah yay noo caddaynayaan, iyo axaadiis fara badan oo rasuulkeennu uu soo jeediyey inaan wej xalaala u shaqaysanno oo waxyaabihii cibaadada Ilaahay noogu kaamiloobi lahayd, haddii ay quud yihiin, wax la cuna haddii ay yihiin, wax la hugta haddii ay yihiin, amase ay yihiin waxyaabaha lagu dahaaro qaato ama laysku asturo oo libaaska ah, si ay cibaadada Ilaahay noogu kaamilowdo inaan u shaqaysanno si camalfalkaas xalaala loogu gaaro Ilaahay cibaadadiisa. Hase ahaatee qofka mu'minka ah looma uumin inuu adduunye uunu go'o.
Laakiin waxay tahay inuu adduunyadiisana u shaqaysto, u camiro oo xigmada Ilaahay u uumay dhulkan iyo waxyaabaha wanaagsan oo khayraada ku jiro oo ka soo saaro waxyaabaha nafciga bani aadamka ka gaari karo oo ka gaarsiiyo qof kasta ee mu'minah ee sidaa ku talagalo inuu dadka khayr soo gaarsiiyo. Kadib markii uu nafsadiisa anfacana, wuxuu noqonayaa khayrunaas, sida rasuulkeenna laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, dadka inay ugu khayr badan yihiin kuwa dadku ay ku intifaacaan. Haddaba qofka lagu intifaacaahi nooc kasto yuu noqon karaa. Qofka masalan wax khayraada isagu soo kordhiyo ee dadka muslimiinta ah wax wanaagsanoo nafciya hawshiisa ka soo gaarsiiyo, wuxuu noqonayaa qof lagu intifaacay. Qofka masalan cilmi naafica dadka barana wuxuu noqonayaa qof lagu intifaacay. Qofka xoolihiisa dadka dhibaataysan wax ka gaarsiiya ee ku sadaqaysto ama xooggiisaba uga kaalmeeyana wuxuu noqonayaa qof lagu intifaaco. Haddaba rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey dadka inay ugu khayr badan yihiin kuwa dadku ay ku intifaacaan. Haddaba diinteenna sharafka lihi waxay tahay mid waqti kasta iyo goor kastoo aan maraynaba la soco karto waxyaabaha bani aadamka maslaxaddiisa iyo dantiisa ku jirtana u soo jeedinayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxyaabo fara badan oo na anfacayo iyo Qur'aanka Kariimka noogu soo jeediyey. Waxaaba ka mid a aayaddan sharafka leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo marka hore qudradiisa iyo awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa daliilkeeda nagu tusiyey, marka kaleetana uu na faray inaan dhulkaa ku soconno oon ku camal falno, markaana risqigiisa aan cunno. Rabbi misna aayadda aakhirkeeda wuxuu nagu xasuusiyey in yowmu nashri ou jiro oo Rabbi laysu kulminayo oo qiyaama ay jirto, qof kastaee mu'mina si ay ugu fikirto oo ay ugu camal fasho, si aanan markaanu tabcanayno ama aan shaqaysanayno aanan Ilaahay u halmaamin oo aan ogaanno wax kasta oo qofku suubiyo in laga abaal marinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa daar aan daartaan haynin inuu dadka mu'miniinta ku abaal marinayo yuu Rabbi na xasuusiinayaa in yowmu nashri ou jiro oo dadkoo dhanba qiyaamo laysugu tegayo, Rabbina uu ka abaal marinayo qof walba waxay adduunyada ku soo camal fashay. Waxaaba la yidhaahaa addunyaa masracatu alaakhira. Adduunyadu waxay tahay beertii aakhira loo tabcanayay. Qof kastaahi wuxuu hormarsado yaa beri laga abaal marinaya. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiis macnihiisu yihiin: icmal liajli dunyaaka kaannaka taciishu abadda, wacmal liaakhiratika kaannaka tamuutu qadda. Adduunyadaada u camal fal adigoo weligaaba noolaanayo oo kale, sidaasoo kaleetana aakhiradaada u camal fal adigoo berribaa dhimanayo oo dunida ka tegaayo kaleeto. Haddaba waxaa ruma qofkii la yidhaaho cumrigaaga berri buu ku egyahay inuu sii aadaa ou daacada Ilaahay ugu xanjeeranayo oo ugu camal falayo, si dadaalana ou khayrka u kororsanayo, sida ugu sii zaad qaato ama uu dunyadiisa uga jecsin qaato isagoo aakhiradiisa khayr ku camirayo. Haddaba adduunyada aan ku noolnahay sidaasay ka dhigan tahay, waa beertii berri loo tabcanayay. Haddaba qof kastow inaad daarta aakhiroo dambayso aad khayr ku camirto intaad adduunyada joogto oo aad u shaqaysato aakhiradaada yaa kula gudboon. Barnaamijkeenna diiniga intaas yuu ku dhan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.